Maxaa fikir ood ka haysataa habka mustaqbalka loo qaadan doono baasaboorka Finishka? Baarlamaanka Finland ayaa xagaagan ansixiyey sharciga jinsiyadda kadib markii dowladda cusub ay adkeeyeen habka loo qaadan doono dhalashada dalkan Finland.
Että henkilöllä olisi kansalaisuuden saadessa riittävät valmiudet suomalaisessa yhteiskunnassa elämiseen.
Sharcigan ayaa hirgeli doona 1da bisha Oktoobar. Shuruudahan jinsiyadda ay dowladdu adkaysay ayaa ka mid ah in uu qofku si sharci ah ku noolaado dalkan Finland muddo 8 sanana, kadibna uu codsan karo dhalashada dalkan. Inkasta oo isla sharcigaanu dhigayo in qofku dhalashada codsan karo haddii uu xataa joogo 5 sano, laakiin shuruudaha lagu xiraya ay yihiin inuu 5taas sano sharci leeyahay iyo inuu luuqadda si fiican u yaqaano, ama Finishka ama Swedishka. Dowladdu intaa kuma harin ee dowladdu waxay qabaqaabinaysaa sharciyo cusub, sharciyadaas uu mid ka mida yahay habka qofka loogala noqon karo.